Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada warka duhur. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood. Shirka culimada Soomaaliyeed oo maalinkii labaad ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka oo howlgallo amni xaqiijina ka sameeyay gobolka Shabeellada Dhexe. Hay-adda sirdoonka Somaliland ee NISA oo sheegay inay qabteen xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada Xisbullah iyo Israa'iil. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho ayaa warkeena duhur ku daawan doontaan markana. Isku soo naqad wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca warka duhur. Haatan kusoo dhawaada iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ee labada dowladood, sida warkan uu ku faahfaahinayo Faysal Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay kor u qaadista iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweynayaasha ayaa si gaara waxay uga wada hadleen arrimaha tamarta iyo difaaca oo labada dal ay si gaara uga wada shaqaynayeen waayihii dambe. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa xaqiijiyey in Turkigu uu garab taagan yahay midnimada dhuleed, midnimada iyo dadaalada ku saabsan halganka Soomaaliya looga xoreynayo argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Baarlamaanka Turkiga ayaa maalin ka hor ansixiyey heshiis labada dal ku saabsanaa, horeyna baarlamaanka Soomaaliya ay u ansixiyeen, waxaana hadda bilaabanaya dhaqangelinta heshiiskaas, kaasi oo Soomaaliya kusoo wajahan maraakiib dagaal iyo kuwa baaritaan ku sameynaya shidaalka ceeriinka ee badda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Turkiga ayaa imaan doona dalka toddobaadyada iyo bilaha soo socda, waxaana ay saldhigyo ka samaysan doonaan gudaha badda Soomaaliya, bariga iyo xeebahaba, sida dhulka Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho oo dhowaan qabuurihii halkaasi ku aasnaa laga faagay.
Shirka culimada Soomaaliyeed ayaa maalinkii labaad waxa uu ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa maalinkii labaad magaalada caasimada Muqdisho ka soconaya shirka labaad ee culimada Soomaaliyeed, iyadoona shirka shalay uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galay culimaawadiin ka kala yimid dibaddii sidoo kale dalka. Waa kuwaana qaar ka mid ah culimaawadiinta maanta ka hadlay shirka.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Wasiirka سعادة الوزير iyo culamada dhan ba Ilaahi subxana watacaala marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xaqiiqa wax lagu farxa weeye in maanta culammadii daafaha caalamka iyo gobollada inay ka yimaadaan ayagoo ka hadlaya midnimada inay ka hadlayaan. Mawduucan ku qornaa wuxuu ahaa aniga fiqh athar alikhtilaaf fi i'tilaaf alquluub ayuu ahaa mawduuciga saan filaya. Xaqiiqatan marka ugu horeysa ikhtilaafka waa suna kowni oo dhib ma aha oo daruura sharciyi weeye, oo dadka isku mashaarif ma aha, isku caqli ma aha, isku cilmi ma aha. Laakiin walidalika Ilahi subxaanahu watacaala walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida ka dhigi lahaa walaa yazaaluuna mukhtalifiin wuxuu leeyahy wakadalika khalaqahum walidalika khalaqahum aya walidalika Xasan Basri wuxuu leeyahay khalaqahum liikhtilaaf. Walidalika ikhtilaafka madmuum iyo maxmuud uu leeyahay. Mid madmuudka ka laga degayo waa kan keenayo markii ra'yi ama masale la isku khilaafo in la culuubo, oo aayadda walaa tafaraqu wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraqu waxaa loo raacsiiyey waxay tahay waa la iskhilaafi karaayo. Asxaabta nebiga calayhi salatu salaam masale isku khilaafeen, nebigu wujuudkiisa hortiisa la isku khilaafay, laakiin in uu tacasub uu ra'yi naqdo oo qofka uu yidhaaho aniga keyga keliya soconaya ama keyga keliya ayaa lagu badbaadaya ijtihaadkiisa, ama ha ahaato masalada, ha ahaato caqiida ha ku tacalluqdo ama ha ku tacalluqdo masalada furuucda. Inta badan masaa'ilka caqiidada khilaafkooda ma badna usuusha ah, maxaa yeelay markaa fiirisid islaamka usuushiisa waa arkaantiisa wey. Arkaantana waa shan iyo lix, arkaanu iimaanu lix ah iyo arkaanu islaam oo shan ah. Ma filayo qof isku khilaafta ma jirto.
Waa muhiimada loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam in arkaantaas la ilaaliyo oo tiirarka ah islaamka ah. Laakiin mushkiladdu waxay tahay markuu tacasubka uu baqyi uu noqdo. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu sheegay, wuxuu leeyahay tacasubka waxa dhacay, ikhtilaafaadkan lagu coloobayo dhanba waa baqyi. Haddaad aragtid qof waxaa isku khilaafteen oo haddana aad ku colowdeen, colnimadaas marka waxaa waaye xuduud nafsiga soo galayso. Marka waxa laga digayay waxaa weeye tacasubkaasaan diidanahay oo islaamka naga reebay. Laakiin in masale qofku si u qaado, wadalika Ibn Caashuur tafsiirka aayaddan kadalika khalaqahumdaas markuu fasiraya arrin cajiibu ku sheegay. Xataa mashaaribtu qofka bini aadamka ah asaga naftigiisa ikhtilaafka dhex dhici kara. Maxaa yeele waxaan iskhilaafayn oo ikhtilaaf min bayni yadayhi laga arkayn waa kitaabka Ilaahay. Qof kasto ra'yu ama uu sheegay khilaaf, ikhtilaafaa dhacay. Ummaddana hal weel laguma shubi karo. Wadalika Imaam Maalik waa diiday kitaabkiisa Muwadda ahaa in oo laga dhigo marjac looga dhigo ummadoo dhan. Wuxuu yidhi dadka kasta waxay leeyihin dachum naas, dadka iska dhaaf uu yidhi, maraajicay leeyihiin. Waa la isku khilaafi karaa wasaa'ilka ama platformka dacwada lagu gudbinayo. Waxaad moodaa hadda waxaan lagu soo celcelinayaa saxwada iyo waxaa laleeyahay iyo culamaa suufiya iyo saxwada. Wax hadda ikhtilaaf wax ka dhexeeya mala. Waxaa keliya naga maqan qof kasta in loo qiro wuxuu qabtay. Walaalka adiga waxaad weel aad dabooli karin thaqra ah ayaa dabooli karaa. Qofkana ra'yigiisa waa kala duwan. Asra Badr, Sayidina Abubakar iyo Cumar isku khilaafeen, laakiin nabiga calayhi salatu salaam markaa fiiris dhexdhexaad siduu u dhexdhexaadiyey, colna ma naqanin. Cumar wuxuu leeyahay hala laaya dadkan asra Badr, waa in la laayaa, siduu Ibn Kathiir kitaabkiisa uu kusoo guuriyey, waa in la laaya. Abubakar wuxuu leeyahay rifqi hala iska dhaafo, ehelkeena waa qaraabadeena, waa hala daayo. Laakiin nabiga calayhi salatu salaam labadood laba nebi uu ku mithliyey. Faman tabacanii, Ibraahim wuxuu ku yidhi adiga, wuxuu yidhi ama mithluka ya Ababakar, waxaa tahay uu yidhi mithl waxaa tahay Ibraahim. Faman tabacanii fainahu minii waman casaanii, wuxuu yidhi ninka ani aayaddu waxay leedahay waman casaanii facadibhu ma dhihin, wuxuu yidhi fainaka ghafuur raxiim, Ilaahay waa iska dhaaf, waa iska dhaafi kartaa. Laakiin Nebi Nuux wuxuu yidhi rabbi laa tadar alaa ardi min alkaafiriin dayaara, hala laa yiri gaalada. Marka laba ra'yi oo laba saxaabi weyn kala qaadanaa laba nebi lagu sameeyey. Marka adiga ra'yigaaga inaad tiraahid kayga keliya soconayo oo aad tiraahid kayga xaq ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaan xaadiriinta, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduuciga saa maqlaysana waxaa weeye saameynta uu ku leeyahay fikirka khawaarijta ama fikirka quluwiga waxaa tiraahidba ama fikirka ku talaxtagga diinta lagu talax tago uu ku leeyahay saameynta dalka iyo dadka midnimadooda iyo atnimadooda. Marka waxaan jeclahay ka culamo ahaan inaan ka taxadarno oo aada iskaga fiirino isticmaalka kelimooyinka isticmaalayno, mustalaxaadka. Haddaan mustalaxa la xadidin oo ninba kelimo uu si u haysto yani lagu hadlo, hadhow waxaa ka imaanaya in la isfahmi waayo. Walidaalika mustalaxaadka cusub aa maqlaysaan, xagjirnimo maqlaysaa ama carabi tadaruf aa maqlaysaa iyo waxaa la midka ah. Mustalaxaad diini ahaan xadidan ma ah. Marka anagu waa inaan aadnaa mustalaxaadka diiniga la yaqaano, ama aayad loo helahayo ama xadiid loo helahayo, waa in la aadaa ama kutubada laga helayo. Maala maanta haddaa baartid tadaruf maala haddaa baartid, aka baartid kutubada hore, aka baartid ama aka baartid ama macaajibta luqada ah, waa kelimo iska caadi ah. Marka anaga diini ahaan kelimadda la guluwiga, alguluwi fi ddiin ayaa naqaanaa oo diintu taqaanaa, qur-aankaa sheegaya, axaadiistaa sheegaysa. Marka ereygaas inaan ku dheganaano annaga oo asagaas aan daaweyno oo asaga laga hadlaa fiican. Kelimooyinkan kale laftooda haddii la isticmaalo waa in saa lagu fasiraa. Marka annaga waxaan diidayno oo aan daaweynayno waa alghuluwu fi ddiin, ku talaxtag diinta lagu talax tago wey, oy soo gelayso qofku inuu shakhsi aan rasuul ahayn qofku uu ka dhigo rasuul uu ka dhigo oo kale uu qadaasa uu siiyo.
Maalan shiicada oo kale markay leeyihiin aima almacsuumiin, maxay tahay macnaheedu? Waa nebiyaal mardahan weeye. Qof hadalkiisu xujo yahay, ficilkiisu xujo yahay, macsuum ah, aan rasuulna ahayn, xaggee u socda qofkaas? Marka waa quluwi fi diin weeye. Marka quluwi waxaa laga bixi karaa markii nusuusta loo fahmo siday u fahmeen saxaabadii iyo salafu saalixiin. Bointigaas waa muhim. Waa la sheegay, laiskuma khilaafsanaa arkaanu iimaanka, arkaanu islaamka, laiskuma khilaafsan, waa sax. Laakiin marka diinta laga hadlahayo oo aayad aa keenaysid ama xadiid keenahayo, haddii aayaddii xadiidkii macnaheeda aan loo celin sidii raggii hore u fahmeen u fasirad aan loo celinin, waxaa weeyaan dadku ma xasilahayaan. Marka aan isla qaadanno in diinta fahamkeedu ahaado fahamkii salafi saalixiin, saxaabadii, taabiciintii, taabici taabiciintii. Weli waxay ku ijmaaceen si gaar ah in loo xurmeeyo la qaata loo baahan yahay. Tan kale waxaa weeye in la kala saaro qofka iyo diinta, in la kala saaro qolada iyo diinta. Diinta kulligee waa naga baxsan tahay, waa naga sarraysaa, ayadaan waardiyeynaynaa.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo amni xaqiijina waxay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana howlgalka hogaaminaya taliyaha ciidanka 263aad ee Cali Abidaalib, waxaana sidoo kale howlgalka qeyb ka ahaa senatar ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 263aad ee ururka 23aad ee Cali Abidaalib iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo amni xaqiijina waxay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga ah deegaanka Ceel Xasan Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana howlgalka hogaaminaya taliyaha ciidanka 263aad ee Cali Abidaalib. Sidoo kale waxaa howlgalka qayb ka ahaa senatar ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Senatar Axmed Maxamed Cali Dheere. Senatarka oo warbaahinta la hadlay howlgalka kadib ayaa waxa uu sheegay in Galgaduud iyo Mudug ay ka saari doonaan Al-Shabaab, islamarkaana ay usii gudbi doonaan koonfurta.
Waxaan isu ratibaynaa roondadii. Roondadu marka aan ku wada jirnaa, waa wada shaqayhaynaa, laba unugaan noqonaynaa, labadaas unug gacanadeenaan ku xiriiraynaa, shanqar ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan howlgalkeena caadiga bilaabano. Habeenkan waa habeen aad aad iyo aad aniga iigu farxad badan, aniga oo roondo uga jira aagga Saban Sabley ilaa Cali Axmed dhexdooda. Waana ku faraxsanahay, waana idinla dhimanaynaa insha Allahu. Dagaalka waa idinla geli, waa idinla soconaynaa. Tusaale haddaan soo qaato, anugu meeshaan waxaan ku hayaa xabad ontora. Xabaddaas ontora nin cunayo qaaja u geysa oo dubaaya, ma idinka adagya? Ma waxbuu naga qaadi karaa? Waa dad qaajoon, waxay cunaan ma haystaan, xaba ontortaasay cunaanaa layidhi. Informationka anagaa shee dabay gelinayaan, ontortaasay ku nool yihiin. Waa iska dhicinaynaa, waxay yihiinna male. Al-Shabaab dambena insha Allahu bilo dhow ama labadan bilood soo socota la arki ma doono. Galguduud oo dhan iyo Mudug oo dhanna waa laga bixinaa, kabacdina koonfurta ayaan u tallaabaynaa insha Allah. Taas ma nin cunaya? Kaas wuxuu cunto u yahay ma wax tiraay, maba ordi karyaba. Waa la raaca, inta la raaca qoraga laga soo qaataa kaliya, waxay tirayaan male. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haddana waa dhaqaaqaynaa, socodkeedna ayaan bilaabaynaa. Sidaan isu qaybno waa is ogtihiin, shanqar la'aan iyo system ayaan ku soconaynaa. Gacantaasaan ka hadlaynaa. Nidaamka gacanada waxaa noo hayaa taliya Cabdidheeraana hogaaminaya. Dagaalku hadduu dhammaadana barkulankaasaan iskugu imaahayna. Aad iyo aad u mahadsantihiin taliya Cabdidheere, adiga ciidamadaada macawiisley ha noqdo, military ha noqdo, dad kale ha noqdo, waa idiin mahad celinayaa howsha adag ood ku jirtiin. Anigana waa ii jeedaan caawa adinka idinkula jiraa roondada. Taasna waxay caddaynaysaa inaan raalli ka ahay shaqada aad ku jirtiin, aniguna aan idinla qaybsanahay. Shaahiina waxayna waa wadanaa, jilimad waa wadanaa, waa karsanaynaa ilaa ciidanka kaloona bedelaya oo noo yimaado, qof gadaal u noqoayo male.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Somaliland ayaa waxay sheegeen inay qabteen xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Xubnahan oo laba ah ayay sheegeen sirdoonka Somaliland inay falal qorsheysan oo ku talagal ah ay ka fulin rabeen magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Hay-adda sirdoonka Somaliland ee NISA ayaa sheegtay inay qabatay xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Xubnahan oo laba ah ayay sheegtay sirdoonka Somaliland In falal qorsheysan oo loogu talagalay inay ka fuliyaan magaalada Boorame ee gobolka Awdal, kuwaas oo ay sheegeen in laga soo diray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal kooban oo kasoo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland ee NISA ayaa waxaa lagu yiri: NISA waxay gacanta ay ku dhigtay kooxo ka tirsan NISA oo howlgallo looga soo diray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku saabsan inay qas ka abuuraan Somaliland iyo dilal qorsheysan, gaar ahaan Boorama. Sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Somaliland: laba ka mid ah xubnahaasi waa la xiray, halka lix kalena lagu daba jiro. Sirdoonka Somaliland ayaa ku daba jira xubno kale oo ka tirsan hay-adda NISA oo howlgallo looga soo diray Somaliland, kuwaasi oo qeyb ka ah xubnaha la qabtay, sidaa ay sheegtay hay-adda sirdoonka nabad sugidda ee Somaliland. Waxaa sidoo kale fariin ay u dirtay bulshada reer Somaliland. Ciidanka sirdoonka Somaliland waxay ku baaqayaan haddii falal liddi ku ah amniga laga shakiyo in lagu soo wargeliyo. Hay-adda sirdoonka nabad sugidda iyo Somaliland ayaa bishii u dambeeyey soo xiray kooxo iyo dad lagu eedeeyey inay qorsheynayaan falal liddi ku ah amniga oo ay ku noolaadaan Somaliland, kuwaas oo qeyb ay ka ahaayeen ajaaniib. Markana wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Xisbullah iyo Israa'iil. Xaalad kacsanaan ah ayaa laga soo sheegayaa xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan, iyadoo ay sii kordheyso baqdinta laga qabo in dagaal buuxa uu ka dhex qarxo ciidamada Israa'iil iyo xoogaga Xisbullah. Taliska militariga Israa'iil ayaa galinkii dambe ee xaddii ciidanka xoojin ah iyo gawaarida dagaal u daabulay deegaanka waqooyi Israa'iil ee ku teedsan xadka Lubnaan. Taliska militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada ay isku diyaarinayaan guluf ka dhan ah ururka Xisbullah. Xiisada labada dhinac ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii gantaale Israa'iil sheegtay in laga soo tuuray koonfurta Lubnaan uu Sabtidii 12 qof ku dilay magaalada Majdal. Xisbullah waxa ay si adag u beenisay in ay mas-uul ka tahay weerarkaasi oo noqonaya kii dhimashada badnaa ee ka dhacay dhulka ay Israa'iil maamusho tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar. Xisbullah ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in gantaal ay ku dhinteen caruur iyo dhalinyaro badan ay ka mid yihiin, kaasi oo ay soo tuureen ciidamada Israa'iil. Dowladda Suuriya ayaa Israa'iil ku eedeysay in iyadu geysatay weerarkaasi ay marmarsiyo uga dhigato duulanka Lubnaan. Dowladda Lubnaan ayaa dhankeeda ku baaqday in baaritaan caalami ah lagu sameeyo weerarka si loo ogaado cidda ka dambeysay. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa xoojinaya baaqa Lubnaan ee ku aadan in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo cidda ka dambeysay weerarkaasi, maadaama Lubnaan ay sheegtay in iyada aysan ka dambeynin. Guud ahaan daawadayaal, markii duuraad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waanaga intaan. Warkankiisi xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.